Waa qabtiina jidka dareenka loo soo mari lahaa isiya hababa'ada iska dhaafa, insha Allah, insha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samey. Haddaa hor nool joogtani, comment qurux badan oo qalbiga ron ayaan kaa sugaa, insha Allah. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaan rabaa laba su-aal inaan ka jawaabo, asxaabteyda khaaliga ah. Waa wiilal iyo gabdho. Labadaas su-aal ayaan ka jawaabaynaa maanta. Labadaas su-aal ayaan ka jawaabaa maanta. Abaayooyin badan horta waxay isoo qoraan: "Abaayo, su-aalaha qaar aa soo qaadanayso iska dhaaf, ma ku fiicno." Haa, waanida aad ayaa u jeclaa, waana qaataa. Aada umahadsantihiin. Su-aasha laanka iyo hadda lacal aa ku xumaataan. Su-aashan waxaa usoo qaatay waxa waaye, wiilasha qaar maskaxdooda waxaa ku jira ayaa rabaa inaan ka bixiyo. Jaahilnimo ma dhahay, dabaalnimo ma dhahay, nacahayo, laakiin fikrad adig kugu jirto waxaa jirto adig aan fikrad ani ugu jirto waxaa jirto adig kugu jirin. Yani dadka dhan isku fikrad ma aha, yani dadka dhan isku ma ahan, isku fahan ma ahan. Yani kooko waxaa ku jirto adiga ma adri banooniga eagan le iska tahay. Hal shay ayaan kuu sheegaa marka. Abooyaasha qaarkood waxay isoo weydiiyeen, walaalaha qaarkood, wiilasha waxay isoo weydiiyeen: "Abaayo, waqtiga raaxada naagteeda qabab waaye, kaas dad bal weydiiya." Okay, kaas waxaa ka baqan waxa jawaabtiisa u hayaa. Abaayan waxay isoo weydiisay: "Aniga raaxa ma hasto, uur ma qaadi karaa?" Okay, labada su-aal ayaan ka jawaabaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa insha Allah idagna i dhegeysatiin, ra'yigiina kasoo bixi doontiin, insha Allah, haddaa aniga ku khaldanahay iyo haddaa ku saxsanahay jawaabahan aan bixinayo. Hal shay ayaan kuu sheegay. Abowe ayaan ka bilaabaa, insha Allah. Abowe, soo dhawaaw. Adiga waxay kaa tahay hadalkaan iska soo gandim, iska soo qorta iyo rumay kaa tahay, ma ogay. Hal shay ayaan kuu sheegaa horta, inaan naagtaas iska soo qortay abadan abadan ma kuu ficneynay, laakiin haddii adiga daacad kaa tahay inaarta ina kaa jaahil bixiyo, waana kaa jaahil bixiyaa. Adiga iyo inta lamidbo ayaan ka jaahil bixiyaa, oo saacan fikradan qabaan ayaan ka jaahil bixiya, aan ka jaahil bixinaa. Hal shay ayaa ku sheegaa: gabadha raaxadda iyada haasato, dareenka iyada dareemayso iyo kan adiga dareemayso, ma ogtahay horta laba jibaarkeeda inuu kaa weyn yahay? Ma ogtahay horta adiga? Ma ogtid. Hali umalehoosaa adalayna wax dareentid. Maxaa ii damiir ma lahan, dhiig ma lahan, xaad ma lahan. Hal shay ayaa kuu sheegaa: haddaa adiga qaboob sariirta kugu naqatay oo qaboob aad dareentay, macnaatu gabadhaaseeti maskaxdeeda intuu ka fikirooyaa xisaabta ma ku dartay? Korkeeda ma daalan yahay xisaabta ma ku dartay? Maanta dhan gurigaa maxay ka sameynaysay iyadii caruurteedii? Shaqadaadana way haasi, cuntiya ku koriyeysa, dhardhaqoogaana way haasi, ilmahaasna way haasi, gurigaana way haasi. Daal ayaa korkeed ku jirta awal shay ugu horeyntii. Okay, daalka markaan ka bixino, waxaa korkeeda ku jira haddana waxaa maskaxdeeda ku jira laga yaabaa murugo kale, murugo kale, meel walba murugka hahaa. Waxaa laga yaabaa hataa anaa adig shalay hadal aa gafti aa dhahday, laakiin adi hadalkaas wax aa ka qaadanay iidan ee ka xanaaqday. Dumarka badi gabadhan waxawaa nink way qabsadaan, way weydiiyaan isku markii weela doodaan. Gabdhan waxawaa qalbiga iska gashanayaan, laakiin maskaxdooda way ku jirtaa. Iyadoo maskaxdaas wax kugu jirto, ad raaxa sariirta ma uu hele? No, ma uu. Haddaa helaysidna sida aad rabta ma helaysid. Qababka aa sheegaysid baraf lagu darayo kuu dhaqahay weliba. Okay, haddii daal haasana sidoo kale waxaasi loogu jijibiyaa. Marka gabadha ma ahan maka xanaajinin, dhib mahay maha. Adi maxaa ka og tahay? Waxaa la rabaa markay iyada oon ka doonaysid naagnimo, horta waa inaa jaw romantic usoo martaa, hadalo fiican aa dhahdaa, maskaxdeeda ee ka tirtaa waxa ku jiro, kurbada ku jirta ama wixii ka xanaajiyay adiba Allaha ka dhigay. Okay, maskaxdeed waa ina korka daalka waa inaa ka tirtaa, daalkii maanta dhan ay soo martay, ilmaha, cuntada, guriga, tirtirooga, dhadhaqooga, adiga macmiistaada ay dhaqaysa, waxaas inaa horta ka tirtaa daalka waay. Jidkaas inaa soo martaa waa raaxa aa tusisaa, dareen aa tusisaa, hadalla macaan aa dhahdaa, qof romantic iska dhigtid waay. Mase buru iska burureelaade. Jidkaas inaa soo martid waa horta gabadha iidaa markaaseeti waa hubaa murugtiya ilooweysaa, daalkiya ilooweysaa. Wallaahi waa hubaa haddaa adi jid fiican aa soo marto, kow intaa soo bururin, jid fiican haddaa soo marto yaa oone romantic iska dhigtid, qof romantic iska dhigtid.
Yaa oo sheeko qurux badan oo macaan badan uga sheekeyso, daalkiyay iloobeysaa, xanaaqii aad xalay ku qabtay iloobeysaa, qof kale xanaaqii u qabtay ayay iloobeysaa. Iyada dhan, maasha Allah, webi isdhiibtiba, ma ogtahay? Laakiin gabaroo iska daalanoo, gabaroo xali ka xanaajisiyo, caadi xanaaq caadi aa ka dhigat adigane, ama gabaroo kurbo kale iska haasato, ama gabar inay xanuunsan tahay, hataa xanuunkaad ma waadis, asee tahay maanta ma soo aashid. Horta ninkan Soomaali badi gabadha markay u imaadid waa ina maanta dhan waa ka maqnayd adiga, ina waa dhahdo see tahay, ma fiican tahay, maalintaas sidaa aheyd, sidee ku moodiya adiga caruurta, waxa maalintii marti sidee kugu sheekeysay iyada maba ogaahaysa, waxay ku maalintii marti sidee kugu sheekeeyahay maba weedininba ada. Hataa gabdhaha qaarkoodna way sheegaan, gabdhaha qaarkoodna ma sheegaan, waa iska aamusaan. Yacni asigaba daryeel ma siinin, waa iska aamusaysaa. Waa inaa adiga horta wixii maalintii dhan aad tirtirtaa, sida iyada kugu tirtirto, kugu fikirto, dharkaagii, waxyaalahaadii, cabitaankaadii, sariirtaadii, wax walba kugu fikirto. Waa adina danay ka fikir. Waxa kaliya kaa rabto waxa waa romantic, hadal macaan, sheeko, qusul, dheel, baashaal. Sii 30 daqiiqo, xataa 30 daqiiqo kadib iyadoo isdhiibtiyaa arkaysaa, maasha Allah, kuu naqatayba, qababka aa sheegtay naar isku bedel. Okay, si ayaa kuu sheegaa marka saa samey insha Allah, dardaarinkayga qaado, tamaam. Wallahi muhiim waa dardaarinkaygii. Dambana anina ha iisoo qorin, meelo kalena comment waxaas oo kale ku qorin. Naagtaadii adigaa kuleel ka dhigi karto, adaana khaboob ka dhigi kartid. Marka insha Allah, tan kale waxaa kuu sheegaa, xaaskaada markaa adiga damceyso fiiri, inka naagtaada mar walbaa damci kartaa, waqti xuduud uma lahan, laakiin haddana waqtiyada aa kala waqtiyala ku jirto naagta ku soconaynin. Waqtigee waaye? Waqti ilmaheed oo hooyeen, waqti iida oo u baahan inay musqusha gasho, isoo daneyso, yacni waqti cariiri ku jirto iida. Haddaa adiga aad damacdid oo rabin ninkeed inayna saan ay ku tagto, waqtigaas ama iska damcee, ilmaheeda ka fikiroosaa, ama iida rabta inay isdaneyso, ama ilmihii buuqeeda maqloosaa. Nimanka badan ma kala jeclaan ama le ilmaha buuqooda, laakiin iida waa kala jeceshaa, hooyo waa qalbiga xanuunayo. Yacni waqti waxaa jirisaa jawgiisa u khalmo, jawga adi rabta inaa lagu geliyo, waqti u khalmo jirso, waqti u khalmo jawgaaga jirso, fiirso. Gabadha badi marka iyada maasha Allah ilmaheed ka jiifaan, ama guriga maasha Allah jawgiisa degan yahay, iyadana maasha Allah, yani iyadaaba maasha Allah, yani iyadaaba isdhiibeeba. Waxaa arkaysaa gabadha soo khabaysatiyo, tintii uunsatiyo, isbarafuunaysiyo, agtaada kuma moodeyso. Macnaha waxbaa markaasiti waa gabar rabto ninkeeda inay waqti la qaadato. Manigu daahinaaye inta kaa baxaa wiilo, insha Allah dardaarankeyga qaado. Abaya ayaan soo jawaaba insha Allah. 100% waxaan maleeyaa jawaabtaada dhinac wiilka inaa kasoo baxsata ayaa maleynaa adiga. 100% saas ayaa maleynaa jawaabtaada dhinac wiilka inaa kasoo baxsatay. Dareen la-aan haddaa ku haaso oo adig dareenkaada qaboob yahay, yacni isfiiri, intay ka murgoosaa, intay ka daalan tahay, maskaxdaada intuu ku maqan yahay marka aad ninkaa la sheekaysanaysid. Yaa gabar dareen la-aan in wallaahi ma jirto. Gabar walba dareen way leedahay, gabar walba xaadaa ku yaalo, dareen way leedahay. Gabar dareen la-aan ee waa gabar dareen la-aanaa jirta mabla ii keeni karaan iyo gabar dareen la-ahna ma jirto, ma fahanti? Laakiin sidaa kuu sheegay, ninkaadi wiilkan hadda aan kasoo sheekeyhay ama miya ya jidkaas makuu soo maraa adiga? Jidka wiilkan aan dhahoya xaaskaada u mar, adiga ninkaada makuu soo maraa? Jawaabta 100% fiir, ad waxay u badan tahay jawaabtaadi maya u badan tahay. Laakiin jidkan hadduu kuu soo maro oo jidkan aa ku dhaqantiin, waa ogaa inaa ada dareen lahaa hayso. Tan labaad, dareenka iyo uurkan wax ma iskugu shaqo jiro. Ya adoo dareen haasatidaada maxaa iisoo dhahoosaa, laakiinse dareen iyo uur wax ma iskugu shaqo jiro. Waa dhalaysaa insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaa awlaad baari inuu Ilaahay ku siiyo insha Allah. Mar walbona ku dadaal jidka adig ninkaadi hool ku subsanaysin jawi degan inuu ahaado, adigoo buuq kugu furneynin, adoo hool kugu furneynin, adoo walbahaar kugu furneynin, adoo wax dhib kugu furneynin, inaa adigana adi ninkaada isdamacnaado. Huba markaasiti dareen la-aankan aa sheegoosid dareen inaa ka hesho. Maskaxdaada meel yo ku maqnaanin, maskaxdaada meel yo ku maqnaanin, ama naagaa maanta isdagaashaan yay ku maqnaanin, ama maanta hebeley wax isoo dhahdeen yay ku maqnaanin. Sii jawgaagii maskaxdaada, sii sariirtaada korkeeda.
Adaa arkay markaas dareen inaa heshay intii kale. Niyo adan jidka dareenka loo soo mari lahay samey, sida ninka naagtaadii holac kaaga dhigtay, insha Allah. Inta ayaan kaaga baxaa, niga baxaa. Haddaa nigu dheereeyay, igraabnaqaada kisto dareen ayaa niga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.